أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في القراءة في صلاة الصبح. Haadaa midkaani baabu ma ladii kii baabkiisii weeye jaa'a yimid filqiraa'ati akhriskiina ku yimid, qiradaasoo fii salaati subxi salaada subxiga dhexdeeda ahaatay. Weli wuxuu ku jiraa Imaamu Tirmidi abwaabu salaah, axaadiistii looga wariyey rasuulka sala allahu calayhi wasalama salaada abwaabteeda. Halkan wuxuu u tarjamaystay salaada subxiga qirada la akhrinayo faatixada kadib oo suuraddii ah. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa Hanaadun xadahanaa Wakiic can Miscar wa Sufyaan can Ziyaad bni Cilaaqa can cammihi Qudbata bni Maalik qaala wuxuu yidhi Qudba: samictu waxaan maqlay rasuula Allaahi ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama yaqra'u xaal uu akhrinayo rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi fi lfajri fii salaati alfajri salaaddii subxiga dhexdeeda ayuu wuxuu akhrinayay wannakla baasiqaat. Wannakla waxaan soo dhalinnay annakhla geetimireedyadii baasiqaatin xaal yihiin kuwo dherdheer. Macnaheedu waxa weeye suuratulqaaf, sida riwaayadii saxiixulmuslimku ay ahayd faqara'a qaaf waalqur'aani ilmajiid. Marka aayadda keligeed ma ahan markii riwaayadaas la fiiriye, waa suuratu qaaf oo dhan ayuu akhriyey oo ragcada koowaad uu sidaa ugu akhriyey. Fi rakcati ragcadii dhexdeed uu ku akhriyey suuratu qaaf ragcadii al uulaa ee hore. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi baabka dhexdiisa ahaata axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga wariyey ah can Camri bni Xurayth wa Jaabir bni Samura wa Cabdillaahi bni Saa'ib wa Abi Barzata wa Ummi Salama. Saxaabadaasoo dhanaa laga wariyey qiradii nabigu ku akhriyey sala allahu calayhi wasalam salaada subxiga faatixada kadib. Qaala Abuu Ciisa Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Qudbata bni Maalik xadiidkiisu xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa ruwiya waxaa laga wariyey can inabiyi nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalama annahu nabigu qara'a inuu ku akhriyey fi subxi subxigii dhexdiisa bilwaaqica, suuratulwaaqica suuradda la yidhaahdo. Marka labada riwaayadoodba waa jiraan weeye, suuratulwaaqica lagu akhriyey iyo maaragtay suuratu Qaaf. Waruwiya waxaa laga wariyey buu yidhi canhu xaggiisana laga wariyey annahu nabigu sala allahu calayhi wasalama ruwiya canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama annahu nabigu kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya fi lfajri salaatulfajarka dhexdeeda wuxuu ku akhrinayay min 60 60 laga bilaabo aayatan min aaya oo aayadood ilaa mi'atin 100 aayadood inta laga gaarayo, 60 ilaa 100 inta u dhaxaysa ayuu hadba qadar akhrinayay nabigu sala allahu calayhi wasalama axwaal kala duwan. Waa xadiidkii saxiixaynka. Wa ruwiya waxaa kaloo laga wariyey annahu nabigu sala allahu calayhi wasalama qara'a inuu akhriyey ida shamsu kuwirat, idaa waqtigii kuwirad la duubo ashamsu qoraxda kuwirad. Kuwiradaas dambe miday fasirayso ayaa ismu shardiga iyo maaragtay adawaatu shardiga iyo ashamsuda dhexdooda. Suuraddaas inuu ku akhriyo suuratu Takwiir la yidhaahdana waa la wariyey buu yidhi. Wa ruwiya waxaa kaloo laga wariyey buu yidhi can Cumara, Sayid Cumar xaggiisa radia allaahu canhu, annahu Sayid Cumar kataba inuu u qoray ilaa Abi Muusa, Abuu Muusa Alashcari, an iqra' ku akhri Abuu Muusa fi subxi subxiga bidiwaalilmufasali, subaca la kala bixiyey suuradihiisa dheerdheer. Almufasal waxaa la yidhahdaa subca khamiisaad yaa la yidhaahdaa.
Oo Suurat Alxujuraat ka bilaabanaya ilaa suurati Annaas. Marka saddex qaybood uu leeyahay: diwaalulmufasal, awsaadulmufasal, qisaarulmufasal, saasaa la kala yidhaahdaa. Inkastoo dhowr tafsiir lagu fasiro, haddana tafsiirka ugu fiicani waxaa weeye subca suuradihiisa dheerdheer, Suuratulxujuraat laga bilaabo ilaa suuratu Walmursalaat wey. Diwaalaa la yidhaahdaa, waa suuradaha dheerdheer. Subcuna waa subcaas bisinka lagu kala bixinaaho bisimada badani ay ku jiraan. Awsaadulmufasal waxaa noqonaya kuwa dhexdhexe, suuratu Cama laga bilaabo ilaa suuratu Walleyl, kaasna waxaa la yidhahdaa awsaadulmufasal. Qisaarulmufasal waxaa la yidhaahdaa suuratu Duxaa laga bilaabo ilaa suurati Nnaas. Allahu akbarta la yidhaahdo, dadku Allahu akbar yidhaahda, Allahu akbar in la yidhaahdo yaa wanaagsan markii la akhriyo suurad ka mida, saasay Allahu akbar ugu bixiyeen. Waayahay, marka diwaalulmufasal mar hadduu ku yidhi waa subacii khamiisaad qaybihiisii kore weeye, oo ilaa suuratu Cama inta ka koreyda oo suuratu Walmursalaad ugu hooseyso, suuratulxujuraatna kasoo bilaabato, subxiga ku akhri buu ku yidhi Abuu Muusa Alashcari Sayid Cumar radia allahu tacaala canhu. Qaala Abuu Ciisa, wuxuu yidhi imaamu Abuu Ciisa Atirmidi: wacalaa haada, kan dushiisa, alcamalu camalku ahday cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda. Wa bihi xukumkaa lasoo sheego qaala ku qowlay oo uu yidhi Sufyaanu Thawri iyo wabnulmubaarak iyo washaafici, suuradahaas in lagu akhriyo inay wanaagsan tahay subxiga. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid filqiraa'ati, akhriskiina ku yimid, fi duhri, duhurka la akhrinayo, iyo walcasri, casarka, salaada duhurka iyo salaada casarka qirada lagu akhrinayo ayuu u baab yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Axmed bnu Maniic, xadaanaa Yaziid bnu Haaruun, akhbaranaa Xamaad bnu Salama can Simaak bni Xarbin can Jaabir bni Samura ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya fi duhri, duhurka, iyo walcasri, casarkaba, biwasamaa'i daati lburuuj. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay buu yiri Ilaahay, samadii daatulburuuji, xidigaha u saaxiibka ahayd, buruuja 12-ka u saaxiibka ahayd, iyo wasamaa'i waadaariq, labadaas suuradood ayuu ku akhrinayay, iyo washibhihimaa, labadooda wixii u eg ahay, oo hadda diwaalulmufasalkii yay ku jiraan labadooduba, diwaalulmufasalkii yay ku jiraan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga wariyey ah, can Khabaab wa Abi Saciid wa Abi Qataada wa Zayd bni Thaabit waalbaraa'i bni Caazib. Saxaabadaasoo dhan waxaa iyagana laga wariyey axaadiis tilmaamaysa salaatu duhri iyo salaatu lcasri qirada lagu aqrinayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa: xadiidu Jaabir bni Samura, Jaabir ibnu Samura xadiidkiisu xadiidun xadiid waaye, xadiidkaasoo xasanun saxiix. Waqad ruwiya, waxaa la wariyey buu yidhi imaamu Tirmidi, can inabiyi, nabiga xaggiisa laga wariyey, sala allahu calayhi wasalama, annahu nabigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi qara'a wuxuu ku akhriyay fi duhri, duhurka, qadra tanziilu sajda, Aliflaamim tanziilu sajda suuradda la yidhaahdo qadarkeeduu ku akhriyey salaadii duhurka. Tanziilu sajda hade waa suurad ilaa 30 aayadood meelahaasa oo aan lafteedu gaabnayn. Wa ruwiya, waxaa laga wariyey buu yidhi, canhu, nabiga xaggiisana laga wariyey, sala allahu calayhi wasalam, annahu nabigu kaana inuu ahaa yaqra'u mid ku aqriya fi rakcati, ragcadii aluulaa ee hore, ragcadaas hore min aduhri, duhurka xaggiisa, qadra 30, 30 qadarkood, aayatan min aaya. Wa fi rakcati, ragcadii dhexdeedana wuxuu ku akhrinayay ragcadii athaaniyati labaad, 15, 15, aayatan min aaya oo aayadood. Marka labada ragco waxaa maaragtay qiro dheer ragcada hore.
Wa ruwiya, waxaa kaloo la wariyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, can Cumara, Sayid Cumarna laga wariyey, annahu Sayid Cumar kataba, wuxuu u qoray ilaa Abi Muusa an iqra' ku aqri fi duhri, duhurkii, biawsaadi almufasal, subca la kala bixiyey suuradihiisa dhexdhexe oo awsaadulmufasal la yidhaahdo, camo laga bilaabo ilaa laga gaaro walleyl, kuwaasa awsaadka ah, kuwa dhexdhexe. Qaala alimaamu Tirmidiyu raximahullah: wa ra'aa, wuxuu ra'yiyeeyey bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarki, ana alqiraa'ata, akhriska, qiradaasoo fii salaati alcasri, salaada casarka dhexdeeda ahi, ka naxwi lqiraa'ati, qiradii oo kale inay tahay, qiradaasoo fii salaati almaqribi, salaada maqribka dhexdiisa, yaqra'u xaal uu akhrinayo biqisaari lmufasali, subca mufasal la yidhaha suuradihiisa gaagaaban, waa Waduxaa laga bilaabo ilaa suuratu Naas, qaybtaasaa qisaarka ah. Waruwiya, waxaa kaloo laga wariyey buu yidhi, can Ibraahim Annakhaci, taabicigaas Ibraahim Annakhaci la yidhaha, annahu Ibraahimu Annakhaci qaala, wuxuu yidhi: tacdilu, waxay la sinmaysaa buu yidhi, salaatulcasri, salaada casirku waxay u dhigmaysaa bisalaatilmaqribi, maqribka salaadiisa, filqiraa'atiyayna kala sinmaysaa, qirada dhexdeeda yay kala sinan tahay. Oo maaragtay salaadii maqribka suuradihii la yidhi ha lagu akhriyo yaa lagu akhrinayaa salaada casarkana. Qaala alimaamu Tirmidiyu raximahullah: wa qaala Ibraahiimu, wuxuu kaloo yidhi Ibraahiim Anakhaci: tudaacafu salaatu duhri calaa salaati alcasri fi lqiraa'ati arbaca maraat. Wuxuu yidhi tudaacafu, waa lagu laalaabaa, salaatu duhri, duhurka salaadiisa, calaa salaati alcasri, macnaha waxaa la dheereeyaa, la dheeraysiiyaa weeye, calaa salaati alcasri, casarka salaadiisii korkeeda waxaa lagu labanlaabaa buu yidhi, filqiraa'ati, akhriska dhexdiisa, arbaca miraarin, afar jeer, yacnii afar jeer yay dheer tahay salaada duhurku salaada casirka qirada xaggeeda. Ibraahiimu Nakhaci istimbaadkiisii ayaa sidaas ah weeye. Waayahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi lqiraa'ati fi lmaqrib. Haadaa midkani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid fi lqiraa'ati, akhriskiina ku yimid, filmaqribi, maqribka dhexdiisana la akhriyo qirada maqribka. Ilaa duhurkii iyo casarkii iyo uu soo sheegay iyo fajarkii, maqribkii iyo cishihii unbaa haray. Marka halkan wuxuu u tarjamaystay sheekhu maqribka qiradiisii. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Hanaad, xadaanaa Cabdatu bnu Sulaymaan, can Muxamed bni Isxaaq, can Zuhri, can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba, can Ibni Cabaasin, can ummihi, hooyadii xaggeeda uu ka wariyey, Umilfadli la yidhaahdo, Ummilfadl. Fadligu waa Fadlu bnu Cabaasin, wiil la dhashay Cabdulaahi oo ina Cabaas bnu Cabdilmudalib ah yaa Fadliga la yidhaahdaa. Hooyadii magaceedu waa Lubaabatu bintulxaarith Alhilaaliya, Maymuuna bintulxaarith oo xasaska nabiga ka mid aheed sala allahu calayhi wasalama ayay maaragtay ay la dhalatay. Innaha awalu imra'atin aslamat bacda Khadiija. Ibnu Xajarka wuxuu leeyahay Khadiijo kadib gabarh islaamta iyadaa ugu soo horreysay gabadhaasi. Umulfadl yaa la yidhaahdaa, waa Lubaaba bintulxaarith Alhilaaliya. Xaggeeda waxaa laga wariyey buu yihi, oo hooyadii uu ka warinayaa Ibnu Cabaasku, qaalad, waxay tidhi hooyadu: kharaja, waxaa ku soo baxay, ilaynaa, annaga intay ka ah, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, walxaal huwa rasuulkuna xaasibun, mid calal ku xidhay uu yahay, ra'sahu, madaxiisa. Yacni wuu karmeeyey madaxiisii uu karmeeyey oo wuxuu ku xirtay calal. Shaadun ra'sahu bicisaabatin fii maradihi, jiradiisii dhexdeeda ayuuna nugu soo baxay nabigu sala allahu calayhi wasalam, isagoo madaxa maradaasi ugu xidhan tahay. Fa salla almaqriba, maqribkiibuu tujiyey dadka. Fa qara'a, wuxuu ku akhriyey maqribkii bilmursalaati, suuratu lmursalaat, waa suuraddii ugu dambeysay diwaalulmufasal.
Qaalad waxay tiri Umulfadl: famaa sallaahaa, mausan tukanin salaad, bacdu kadib, xataa intii laqiya Allaaha, Ilaahay uu la kulmay, casa wajal. Marka waa maaragtay suuraddii ugu dambeysay oo uu qiro nabigu ku akhriyo sala allahu calayhi wasalama salaad dhexdeed. Sidaas ayay Umulfadl tilmaamaysaa, waana suuratulmursalaat suuradda uu ku akhriyey salaadii maqribka. Qaala alimaamu Abuu Ciisa: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu xadiidyaal, axaadiidtaasoo marwiyatun mid laga wariyey ah, can Jubayr bni Mudcim wa bni Cumar wa Abi Ayuub wa Zayd bni Thaabit. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadiidu Ummi lfadli, Umulfadli xadiidkeedu, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waxaa la wariyey buu yidhi, can inabiyi, nabiga xaggiisana laga wariyey, sala allahu calayhi wasalama, annahu nabiga Ilaahay qara'a inuu ku akhriyay fi lmaqribi, maqribkii, salaatulmaqribkii, bilacraaf, suurat lacraaf uu ku akhriyey, fi rakcatayni, labadii ragco dhexdooda uu ku akhriyey suurat lacraaf, kiltayhimaa, labada ragcaba, labadii ragco ayuu nabigu ku kala geeyey. Marka aayado ka mida suuratulacraaf miyuu ku akhriyey? Marka mase suuraddii inta u kala gooyey oo qaybna ragco ku akhriyey, qaybna ragco oo suuraddii oo dhan ah? Waa mujmal xadiidka tilmaantiisu, labadaba waa noqon kartaa. Riwaayo kale waxay ahayd oo Imaamu Nasaa'i faraqahaa fi ragcatayni, wuxuu ku kala geeyey labada ragco ayuu suuraddaas ku kala geeyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waruwiya, waxaa laga wariyey, can inabiyi, nabiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, annahu nabigu qara'a inuu akhriyay fi lmaqribi, salaatulmaqribkii dhexdeeda wuxuu ku akhriyey biduuri, waduuri wa kitaabin masduur, suuraddaas suuratu Duur uu ku akhriyey maqribkii. Marka Acraaf inuu ku akhriyey, suuratu Duur inuu ku akhriyey, intaba waa soo arooreen. Waruwiya, waxaa laga wariyey buu yidhi, can Cumara, Sayid Cumar xaggiisa, radia allaahu canhu, annahu Sayid Cumar kataba, wuxuu u qoray, ilaa Abi Muusa, Abi Muusa Alashcari, an iqra' ku akhri, fi lmaqribi, maqribka, biqisaari lmufasal, subca la kala bixiyey suuradihiisa gaaban ku akhri. Waa suuratu Duxaa laga bilaabo ilaa suurati Nnaas. Waruwiya, waxaa la wariyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, can Abi Bakrin Asidiiq, Abubakr Asidiiq waxaa laga wariyey xaggiisa, radia allaahu canhu, canhuma aan idhaahdo, annahu Sayd Abibakar qara'a wuxuu ku akhriyey fi lmaqribi, maqribkii, biqisaari lmufasal, qisaar lmufasal uu ku akhriyey. Marka sunnatu lkhulafaa'i araashidiin sidaasay isku raacday labada imaamo waaweyn, waa Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar, inay maqribka ku akhriyeen qisaarulmufasal, maadaama waqtigiisu xoogaa yar uu ka gaaban yahay waqtiyada kale. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wacalaa haada, kan dushiisa yaa calcamalu, camalkuna ahaaday, cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda. Wabihi, xukumkaas lasoo sheegay oo maqribkii in lagu akhrinayo qisaarulmufasalka, yo yaquulu ku qowliya Ibnulmubaarak, Cabdullaahi Ibnu Mubaarak, iyo wa Axmed iyo wa Isxaaq. Qaala alimaamu Tirmidi raximahullah: wa qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: laa akrahu, anugu ma kahanayo, daalika kaas, bal astaxibu, waan jeclaysanayaa, an yuqra'a, in la akhriyo, bi haadihi, midan, asuwari ee suuradaha, fii salaati lmaqribina lagu akhriyo. Wadukira, waxaan u soo hormariyey kama aanan boodina, waxaan u soo hormariyey xugum ahaanay isku xiran yihiin. Wadukira, waxaana laga xusay buu yidhi. Halkaas musamim yowdin dhigaa mise majhuul? Dukira, dukira musame miyaad haysataan? Musame iyo majhuul labaduba waa la egyihiin meesha. Waayahay, marka waxaad haysataan waqaala Shaaficiyu: wadukira can Maalikin annahu kariha an yuqra'a fi salaati almaqribi bisuwari diwaal naxwa aduuri walmursalaat. Qaala Shaaficiyu: laa akrahu dalika, bal astaxibu an yuqra'a bihadihi suwari fi salaati almaqrib. Waa isla socdaan, waa sidaas. Marka qaala Shaaficiyadii mar labaad shiikhu soo celiyey iyo jumla xaaliya oo maaragtay qowlkii iyo maquulu qowlkii u dhaxaysa. Marka qowlkii iyo maquulu qowlkan isugu kiin xiray.
Markaasaad waxaad moodan inaan ka tegey, macnuhu waa saas. Wa qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: wadakara walxaal dakara ou xusay Imaamu Shaafici, ama wadukira walxaal dukira laga xusay, can Maalikin, Imaamu Maalik xaggii, annahu Imaamu Maalik kariha inuu kahday an yuqra'a in la akhriyo fii salaati lmaqribina lagu akhriyo bisuwari suuradihii addiwaali ee dheerdheeraa. Wadaalika suuradaha dheerdheer naxwu Duur, suuratu Duur iyo walmursalaad iyo walmursalaad waa tayta qaybtii u dambeysay haddee subca qaybta dheerdheer, suuradaha dheerdheer in lagu akhriyo maqribka suuradahaas dheerdheer inuu kahday Imaamu Maalik, asagoo Imaam Shaafici ka xusay Imaamu Maalik ama laga xusay, musame iyo majhuul. Qaala Shaaficiyu, Imaam Shaafici wuxuu yidhi. Marka qaala Shaafici maadaama warkii dheeraaday ayuu soo celiyey ee qaala Shaaficiyadii hore maquulu qowlkeedii laa akrahudan wey. Wixii Imaamu Shaafici yidhi waa sidaan: laa akrahu, anugu kahan maayo, daalika kaas oo Imaamu Maalik masaladaas maaragtay ku raaci maayo, bal astaxibu, waxaan jeclaysanayaa buu yidhi, an yuqra'a in lagu aqriyo bihaadihi kuwan asware ee suuradaha oo dheerdheer oo duurkii iyo mursalaadkii iyo fii salaati lmaqribi, salaada maqribka dhexdeeda, oo salaaddii maqribka in lagu akhriyo yaan jeclaysanayaa buu yidhi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa. Haddana cishihii buu rabaa inuu maaragtay soo arooriyo xadiidtii ku soo aroortay qirada salaatulcishaa. Baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa yimid fi lqiraa'ati akhriskiina ku yimid fii salaati alcishaa'i, cishaha salaadiisa dhexdeedana la akhriyo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Cabdatu bnu Cabdillaah Alkhusaaci Albasri, xadatanaa Zayd bnu Lxubaab, xadatanaa Xuseyn bnu Waaqid can Cabdillaahi bni Burayda can abiihi qaal, wuxuu yidhi Burayda: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yaqra'u mid ku akhriya fi lcishaa'i, cishihii alaakhirati ee dambe. Cishaau alaakhira wuxuu u leeyahay inaan maqrib la moodin. Biwashamsi waduxaaha, washamsi waduxaaha ayuu ku akhrinayay suuraddaas suuratu Shamsi la yidhaahdo iyo wa naxwihaa, suuraddaas wixii la midoo min asuwari suuradaha kale ah oo suuradihii ee u dhigga ahaa waa diwaalulmufasalkii qaybihii ugu hooseeyey ku jirtaa suuratu Shamsi. Suuratuleyl keliyahaba ka hooseysa, halkaasaa diwaalku ku egyahay. Diwaalka yaana dhihina, awsaadka ku eg. Diwaalka waa nigii niri walmursalaad ku egyahay, qisaarkuna waleyl, awsaadkuna waleyl ku egyahay, qisaarkuna waa qaybta ugu hooseysa. Marka waxaa ku eg washamsi waduxaaha suuradda ka dambaysa oo suuratuleyla waa awsaadulmufasal. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ahaatay, xadiiaani, laba xadiid, labadaas xadiidoo marwiyaane kuwa laga wariya can Ilbaraa'i bni Caazib iyo wa Anasin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadiidu Burayda xadiidun xasan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waxaa laga wariyey, can inabiyi, nabiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalama, annahu nabigu qara'a inuu akhriyey fi lcishaa'i, cishi alaakhirati dambe, watiini wazaytuun, suuraddaas inuu akhriyey, suuratu Tiin la yidhaahdo ayuu cishaha ku akhriyey. Waruwiya, waxaa kaloo la wariyey buu yidhi, can Cuhmaana, Sayid Cuhmaanna laga wariyey, Cuthmaan ibni Cafaan radia allaahu canhu, annahu Sayid Cuthmaan kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid ku akhriya filcishaa'i cishaha bisuwarin suuradow ku akhrinayay, suwartaasoo min awsaadilmufasali, subaca mufasal la yidhaahdo suuradihiisa dhexdhexa ah. Wadalika naxwu suurati almunaafiqiin wa ashbaahiha, suurat almunaafiqiin iyo kuwa maaragtay u eg. Wa ruwiya, waxaa kaloo la wariyey yidhi, can asxaabi nebiyi, nabiga asxaabtiisiina laga wariyey, sala allahu calayhi wasalama xaggooda iyo wataabiciina, taabiciintii, annahum saxaabada iyo taabiciintuba qara'uu inay akhriyeen biakhara wax ka badan min haada kan lasoo xusay iyo wa aqala mid ka yar. Qirada marna inay ka badinayeen, marna ka yaraynayeen inta lasoo xusay. Fakaana alamra amarku waaba isagoo cindahum agtooda waasicun waasic ah, fii haada kan dhexdiisana waasic ku ah. Qirada la akhrinayo suurat lcishaa faatixada kadib waa baab waasicah uu yidhi, ilaa waqtigii salaaduna waqti gaaban ma ahan, dadkuna.
Si intay ka dhiganayaan looma xadadin weyn. Imaamu Tirmidi marka wuu soo khulaasaynayaa, maadaama baabku baab waasica uu yahay, fiqhi badanna uu soo xusay iyo axaadiid kala nooca. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa axsanu shayin, shay midka ugu wanaagga badan, shaygaasoo fii daalika kaas dhexdiisa ahaaday, waa qirada lagu akhrinayo cishaha, maa shay weeye kaasoo ruwiya laga wariyay can inabiyi nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam, annahu nabiga Ilaahay qara'a inuu ku akhriyey biwashamsi waduxaaha iyo watiini wazaytuun, labada suuradood inuu ku akhriyey. Xadiidka ah yaa ugu wanaagsan buu leeyahay baabkan inta ku soo aroortay. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximah llah: xadaana Hanaad, xadaana Abu Mucaawiya, can Yaxya bni Saciid Alansaari, can Cadiy bni Thaabit, can Ilbaraa'i bni Caazib ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam qara'a wuxuu ku akhriyey fi lcishaai cishay alaakhirati dambe biwatiini wazaytuun ayuu ku akhriyey. Waa axaadiistii uu ku tilmaamay Imaamu Tirmidi baabkan kuwa ku soo arooray kuwa ugu wanaagsan. Qaala wuxuu yidhi Abuu Ciisa Imaamu Tirmidi: haadaa kani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun Xasan ah, kaasoo saxiixun saxiixa, oo laba sanad yaa sanad markii loo fiiriyana uu Xasan yahay, sanad markii loo fiirshana saxiix. Qaala alimaamu Abuu Ciisa wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: baabu maa jaaa fi lqiraa'ati khalfa alimaami. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaaa yimid filqiraa'ati akhriskiina ku yimid khalfa alimaami imaamka gadaashiisana la akhriyo, yacnii qofka ma'muumka qirada uu akhrinayo khalfa alimaam oo ma'muum weeye, imaamkii uu ku xidhan yahay, imaamkiina salaadii qiradeedii waa la jahrayaa, salaadu waa jahriyo, faatixa ma laga rabaa mase lagama rabo iyo qiradii kale. Taas weeye miduu u tarjamaystay sheekhu. Waana masalaan arki doonno khilaaf badani inuu ku jiro oo imaamku uu aad u baxsin doono. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Hanaad, xadaana Cabdatu bnu Sulaymaan, can Muxamed bni Isxaaq, can Makxuul, can Maxmuud bni Rabiic, can Cubaadata bni Saamit qaala wuxuu yidhi Cubaada: sallaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa wuxuu tujiyey buu yidhi asubxa, salaada subxiga. Fahaqulat markaasaa waxaa ku cuslaatay calayhi rasuulka dushiisa alqiraa'atu qiradii, yacnii ku dhawaqii iyo jaharkii qiraa'ada, qirada la jaharkeedii ayaa dhibay. Falama nsarafa markuu ka gadoomay salaadii, qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: innii anugu araakum waan idin arkaa taqra'uuna xaalaad akhrinaysaan waraa'a imaamikum imaamkiinnii gadaashiisa inaad akhrinaysaan qiro ayaan arkaa, ma akhrinayseen weeye, waa su'aal. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cubaadata bnu Saamit oo xadiidka soo wariyey: qulnaa waxaan idhi yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, ii nacam, waan akhrinay gadaashaada, wallaahi baan ku dhaartaye waan akhrinay buu yidhi qirada gadaashaada. Qaala markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: falaa tafcaluu ha samaynina qira akhrinteeda ilaa biummi alqur'aani, faatixada maahane. Marka waxaa la nahiyinayaa oo markaas la leeyahay imaamku hadduu salaada la jahrayo qiradeeda qiraha akhrinina, qiradaasi faatixada maahane, waa suuraddii ka dambeydii, macnuhu saasuu noqonayaa. Fainahu oo maxaa faatixada looga soo reebay? Fainahu shaniye laa salaata salaadii uma sugna liman qof qofkaasoo lam yaqra' aan akhrin biha faatixadii umulqur'aan. Marka iyada waa la yska rabaa, laakiin inaad suurad akhrisid aan la rabin, maadaama imaamkii uu la jahrayo qiradii, qirada imaamkaad dhegaysanaysaa oo faatixada, kadibna inta yartaa uu aamusan yahay sakataadkaasaad uga faa'iidaysanaysaad faatixadaadii soo akhrinaysaa, suurad akhrin maysid, suuraddana isagaa akhrinayo waad dhegaysanaysaa. Abuu Ciisa Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi baabka dhexdiisa ay ahaatay axaadiiu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun laga wariyay can Abi Hurayrata wa Caaishata wa Anasin wa Abi Qataadata wa Cabdillaahi bni Camrin radia allaahu canhuma. Qaala Abuu Ciisa Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Cubaadata, Cubaada xadiidkiisu xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan buu yidhi.
Qaala alimaamu Abu Ciisa: warawaa hada alxadiida, xadiidkan waxaa wariyey azuhriyu, Imaamu Zuhri yaa isaguna warinayo, can Maxmuud ibni Rabiic ayuu ka wariyey. Maxmuud ibnu Rabiic awal hore waxaa uga soo wariyey Makxuul, haddana waa riwaayo kaleoo Imaamu Zuhri uu ka warinayo Maxmuud ibni Rabiic can Cubaadata bni Saamit can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laa salaata, salaadi, liman qof uma sugna, qofkaasoo lam yaqra' aan akhrin bifaatixati alkitaabi. Qaala alimaamu Tirmidiyu raximahullah: wahaada xadiidkanina oo xadiidu Zuhri asaxu mid ka saxiixnimo badan weeye xadiidu Makxuul, oo labada xadiid kana sii saxiixsan ayuu leeyahay Imaamu Tirmidi raximahullah. Walcamalu, camalkuna, calaa haada kan korkiisa u ahaaday alxadiidi ee xadiidka filqiraa'ati, qiradii dhexdeeda, xadiidkii alwaaridi ku soo aroora filqiraa'ati, akhriskii dhexdiisa, khalfal imaami, imaamka gadaashiisa faatixadii la akhrinayo, cinda akthari ahlilcilmi, ahlucilmiga badankooda agtiisa, ahlucilmigaasoo min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisii ka mida, sala allahu calayhi wasalama, iyo wataabiciina, taabiciintii. Wahwa arrinkaasina qowlu Maalik bni Anas weeye, in qirada ma'muumka uu akhrinayo faatixada, laakiin qiro kale uusan akhrinayn. Wabni Lmubaarak washaafici wa Axmed wa Isxaaq yarowna, waxay ra'yeynayeen ayimadaasi, alqiraa'ata, akhriska, khalfal imaami, oo imaamka gadaashiisa la akhrinayo. Marka sidaas weeyo, waa cinda akthari ahlilcilmi soo uu yidhi imaamku, Imaamu Tirmidi raximahullah. Ayimaa laakiin qabta salaaddu hadday jahriyo tahay inaan faatixa laga rabin ma'muumka. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii tarki alqiraa'ati khalfa alimaami idaa jahara alimaamu bilqiraa'a. Haadaa midkaani baabun biladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii tarki lqiraa'ati, akhriskii laga tegitaankiisana ku yimid, khalfal imaam, imaamka gadaashiisana laga tago qiradii, idaa waqtigiina laga tago jaharal imaamu, imaamku uu kor u qaado oo uu la jahro, bilqiraa'ati, akhriska. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Alansaariyu xadaana Macnun xadaana Malik bnu Anas can Ibni Shihaab can Ibni Ukayma Alleythi can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, insarafa, wuxuu ka gadoomay, min salaatin, salaad xaggeed, salaadaasoo jahara uu la jahrow kor u qaaday, fiihaa, salaada dhexdeeda, bilqiraa'ati, akhriskii. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalama: hal qara'a, ma akhriyey, macii, macigayga, axadun axad, axadkaasoo minkum, adinka inka mid ah, aanifan, mar dhow? Faqaala rajulun, markaasuu nin wuxuu yidhi: nacamha yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: innii anigu aquulu, waxaan leeyahay buu yidhi, maa lii, maxaa ii sugnaaday, unaasacu, xaal laygula doodayo, alqur'aana, qur'aanka. Qaala, wuxuu yidhi Abuu Hurayra: fantaha annaasu, markaasay dadkii ka hareen, can ilqiraa'ati, akhriskii xaggiisa, maca rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa macigiisana ay akhriyaan, sala allahu calayhi wasalama, fiima ladii kii dhexdiisay ka hareen jahara uu la jahray fiihi ladiga dhexdiisa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, oo min asalawaati, salaada, bilqiraa'ati, akhriskiina uu la jahray, xiina waqtigii bayna ka hareen samicuu, ay maqleen, daalika, warkaas, min rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisana ay ka maqleen, sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun, mid laga wariyey ah, can Ibni Mascuudin wa Cimraan ibni Xuseyn wa Jaabir bni Cabdillaah. Qaala alimaamu Abu Ciisa raximahu llah: hada xadiidun xasan. Imaamu Tirmidi sanadkiibuu u laabtay Ibnu Ukayma ninka la yidhaahdo oo sanadkii ku jiray xadiidka oo Abu Hureyre ka soo wariyey, taabicigaasuu u laabanayaa maadaama kunyo lagu xusay. Markaasuu yidhi: wabnu Ukayma, Ibnu Ukayma Alleythiyu ee reer Leyth loo nisbeeyey, ismuhu, magaciisu Cumaaratu wey. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa magaciisu Camru bnu Ukayma wey. Labadaba waa la yidhaahdaa buu yidhi, Cumaaratu bnu Ukayma iyo Camru bnu Ukayma. Qaala alimaamu Tirmidi raximahullah: wa rawaa bacdu asxaabi Zuhriyi, Imaamu Zuhri Asxaabtiisii waa talaamiiddiisii qaarkoodna wuxuu wariyey haadaa midkan alxadiida ee xadiidka. Wadakaruu waxayna Xuseen buu yidhi haadaa midkan alxarfa ee xarafka ah. Qaala wuxuu yidhi bacdigu, qaala Zuhriyu, Imaamu Zuhri wuxuu yidhi: fantaha annaasu, dadkii waxay ka hareen can ilqiraa'ati, akhriskii xaggiisa, xiina waqtigii samicuu ay maqleen daalika xadiidkaas min Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisana ay ka maqneen sala Allahu calayhi wasalam. Marka xarafka uu sheegaya macnaha wuxuu tilmaamayaa asxaabu Zuhri inay maaragtay ay mudraj ka dhigeen warkanoo Imaamu Zuhri hadal uu leeyahay uu yahay fantaha annaasu can ilqiraa'ati xiina samicuu dalika min Rasuuliillah. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah, walaysa ma wuxuu rabaa inuu xoogaa xoojiyo in maaragtay faatixada laga rabo qofka ma'muumka, imaamka qirada ama hala jahro ama yuusan la jahrin. Masaladaasuu rabaa inuu xoojiyo Imaamu Tirmidi. Markaasuu wuxuu yidhi: walaysa ma ahan fii haada midkan alxadiidi ee xadiidka dhexdiisa maa yadkhulu wax gelaya calaa man qof korkii soo gelaya, qofkaasoo ra'aa ra'yiyeeyey alqiraa'ata akhriska khalfal imaami, imaamka gadaashiisa. Yacni xadiidkani tusin maayo mancu lqiraa'ati khalfa alimaam, oo xujo kuma ahan dadkii yidhi ha la akhriyo faatixada oo qofka ma'muumkaahi ha akhriyo. Maxaa yeelay lianna Abaa Hurayra, Abaa Hurayra huwa isagu alladii kii weeye rawaa ka wariyey Abuu Hurayruhu can inabiyi, nabiga xaggiisa sala Allahu caleyhi wasalama, haadaa midkan uu ka wariyey alxadiida ee xadiidka oo maaragtay qiradii laga tegiddeeda loo daliishanayo Abu Hurayra wariyey buu yidhi. Wa rawaa Abu Hurayra, wuxuu kaloo Abu Hurayra wariyey can inabiyi, nabiga xaggiisana ka wariyey sala Allahu calayhi wasalama, annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: man qofkii sallaa tukada salaatan salaad, salaadaasoo lam yaqra' uusan ku akhrin fiiha salaada dhexdeeda biummi lqur'aani faatixada, fa hiya salaadu khidaajun mid dhiman wey. Fa hiya khidaajun hayru tamaamin, mid taamah hayrkeed weeye. Khidaajkii tafsiirkiisa xadiidkaasna isagaa wariyey buu yidhi. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi lahu Abu Hurayra, wuxuu ku yidhi xaamilulxadiidi, xadiidka kii ka soo raray oo ka soo xambaaraya, wuxuu ku yidhi: innii anugu akuunu waxaan ahaadaa axyaanan waqtiyaal waraa'a alimaami, imaamka gadaashiisa, marka ma layga rabaa inaan akhriyo? Qaala markaasuu yidhi Abu Hurayra: iqra' akhri bihaa umulqur'aan fii nafsika, nafsadaada u akhriso. Haddaad xataa khalfa alimaam tahay ood ma'muum tahay, faatixadii waa lagaa rabaa he akhri, saasuu yidhi. Marka labadii xadiid ayuu isbarbar dhigayaa, labadii xadiid uu isbarbar dhigayaa iyo fatwadii Abu Hurayra, oo xadiidka dambe iyo fatwada Abu Hurayra issii xoojinaya. Taasaana xoog badan in faatixadii laga rabo qof kasta, ma'muum iyo imaamba iyo munfarid, saddexda qayboodba. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi: warawaa Abu Cuthmaan Annahdi, Abu Cuthmaan Annahdina wuxuu wariyey buu yidhi can Abi Hurayra, Abu Hurayre xaggiisana uu ka wariyey, oo taabiciintii hore soo warisay booskoodii buu ku jiraa Abu Cuthmaan Annahdi. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: amarani nabiyu, nabigu wuxuu amray sala Allahu calayhi wasalam an unaadiya, inaan ku nideeyo oon dadka maaragta ogeysiiyo an laa salaata, salaadii inaysan ahayn saxiixo, ilaa biqiraa'ati faatixati alkitaabi, faatixatulkitaab akhriskeeda maahane salaad saxiixa ah inay jirto. An laa salaata saxiixa ilaa biqiraa'ati faatixati alkitaab, nabiga ayaa amray buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam inaan dadka u sheego. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wakhtaara waxay doorteen akharu asxaabi alxadiidi, xadiidka asxaabtiisa badankooda, ahluxadiidka say u badan yihiin, an laa yaqra'a arajulu, ninku inuusan akhrinin, idaa waqtigii jahara alimaamu, imaamku ula jahrayo, bilqiraa'ati, qirada, inuusan suurad akhrin. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen: yatatabacu, wuxuu raacraacayaa, sakataatilimaami, imaamka aamusyaashiisa. Sakataatulimaam macnaheedu waxa weeye imaamku faatixada iyo suuradda inta u dhaxaysa inuu maaragtay uusan labadoodaas uusan xiriirinoo wax u dhexaysiiyo oo adkaar kale uu isku shuqliyo inta ma'muumku soo akhrinayo faatixada, yaa maaragtay yaa madluuba. Marka inta uu aamusan yahay wuxuu ka wadaa inta uu ku mashquulsan yahay adkaarta kale, macnuhu waa saas. Marka waxa uu isnaan akhrinayn oo qofku ninku uusan akhrinayn Akharu asxaabi alxadiid ay isku raaceen waa suuradda ka dambaysa faatixada. Waqaaluu, tanaa fasiraysa, waqaaluu waxay yidhaahdeen akharu asxaabi alxadiid yatatabacu wuxuu raacraacayaa sakataatilimaami, imaamka aamusyaashiisa, oo halkaasuu ku soo akhrinayaa maaragtay faatixadii. Macnuhu waa sidaas. Riwaayo kalea waxay ahayd man sallaa salaatan maca alimaami, qofkii imaam la tukanayaahi, falyaqra' ha akhriyo bifaatixati alkitaabi fii bacdi sakataatihi, imaamka aamusyaashiisa qaarkood ha ku akhriyo. Marka macnuhu waa sidaas. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ikhtalafa, waxaa iskhilaafayuu yidhi, ahlulcilmi, ahlucilmigii waa iskhilaafeen, filqiraa'ati, qiradii dhexdeeday isku khilaafeen, qiradaasoo khalfalimaami, imaamka gadaashiisa. Fa ra'aa, wuxuu ra'yiyeeyey, akharu ahlilcilmi, ahlucilmiga badankiisa oo min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii nabiga ka mid iyo wataabiciina iyo waman bacdahum, alqiraa'ata, akhriska, khalfalimaami, imaamka gadaashiisa la akhriyo, oo ma'muumku waa inuu faatixadii la yimaado. Wa bihi, xukumkaasowna, yaquulu ku qowlayaa Maalik bnu Anas wa Cabdullaahi bnu Mubaarak washaafici wa Axmed wa Isxaaq, aimadaasoo dhan oo saddex asxaabulmadaahibkaahi ay ku jiraan. Waruwiya, waxaa laga wariyay, can Cabdilaahi bni Lmubaarak annahu Cabdulaahi bni Mubaarak qaala wuxuu yidhi: ana anugu aqra'u, waan akhriyaa, khalfalimaami, imaamka gadaashiisa xaal aan ahay ayaan akhriyaa, oo nafsadeyda qirada waan akhriyaa uu yidhi faatixada ah. Wannaasu, dadkuna, yaqra'uuna, waa akhriyaan buu yidhi, ilaa qowman, qoom maahane, qoomkaasu min alkuufiyiina, kuufiyiinta ka mid ah. Wuxuu uga xikayoonayaa Imaamu Abi Xaniifa iyo asxaabtiisii, iyagu khalfa alimaam qira ma akhriyaan, laa fi ljahriya walaa fi siriya. Marka Cabdulaahi ibnu Mubaaraga laftiisu maalikiyiin wuxuu ka mid yahay xanafiyiinte, wuxuu doortay inuu akhriyo. Macnuhu waa sidaas. Wa araa, aniguna waxaan u arkaa buu yidhi, anna man, qofkii, lam yaqra' aan akhrin, imaamka gadaashiisa aan akhrin, salaatuhu, salaadiisu, jaa'isatun, inay bannaan tahay. Saasaan u arkaa buu yidhi. Madhabka Abu Xaniifa oo isaga laftiisu haysta, laakiin nafsadiisu wuxuu u doortay inuu akhriyo. Macnuhu waa saas. Qaala alimaamu Abu Ciisa Atirmidi raximahullah: washada, waxaan leeyahay washadada, way adkeeyeen, qowmun qoom, qoomkaasoo min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka mid ihi, waxay adkeeyeen fii tarki qiraa'ati faatixati alkitaab, faatixatu lkitaab akhriskeeda laga tegidiisa waa adkeeyeen. Wain kaana, haba ahaado qofka ka tegayahay, khalfalimaami, imaamka gadaashiise, oo ma'muunba ha ahaado. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, adkayntoodu waa sidaan: laa tujzi'u, gudi mayso, salaatun, salaad, ilaa biqiraa'ati faatixati alkitaab, faatixatulkitaab akhriskeeda maahane, waxdahu ay munfaridan, mid keligiisa, kaana ahaaya qofka ka tegay, qofka tukanaya, oo amase khalfal imaami, imaamka gadaashiisa ahaya, farqi ma kala laha. Wadahabuu, waxayna ku tageen, ilaa maa xadiid, xadiidkaasoo rawaa uu wariyey Cubaadatu bnu Saamit caninabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, oo xadiidka lafdigiisu ahaa: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaabi. Liman maadaama la yidho man, nabigu ka cabiray man, alfaadulcumuum ay ka mid tahay, ma'muumku waa soo gelaya. Waayahay. Waqara'a, qaala alimaamu Tirmidi raximahullah, waqara'a Cubaadatu bnu Saamitna wuxuu akhriyay bacda annabiyi, nabiga kadib, sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka markii la oofsaday kabacdi ayuu saxaabiga xadiidka soo wariyey wuxuu akhriyey qiradii khalfal imaami, imaamka gadaashiisa. Isaguna sidaasuu ku tegay. Wata'awala, wuuna fasirtay buu yidhi, qowla nabiyi, nabiga qowlkiisii sala allahu calayhi wasalam uu yidhi nabigu laa salaata ilaa biqiraa'ati faatixati alkitaab ayuu fasirtay. Markaasuu akhriyey buu yidhi qiradii, oo ma'muumka in laga rabo ayuu u fahmay saxaabiga xadiidka soo wariyey xadiidka laftiisa. Wabihi, xukumkaasuna, yaquulu ku qowlaya Ashaaficiyu, Imaamu Shaafici, ma'muumka in laga rabo faatixadii, iyo wa Isxaaq iyo wakayruhumaa. Weli wuxuu Imaamu Tirmidi ku jiraa fiqhigii xukumkaas ku tacalluqay oo fuqahada aqwaashoodiiya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi: wa ama Axmed bnu Xambal, imaamkaas, faqaala wuxuu yidhi: macnaa qowli nabiyi, nabiga qowlkiisa macnihiisu waxa weeye sala allahu calayhi wasalam uu yidhi laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaabi idaa kaana, markuu yahay weeye qofka tukanayahay, waxdahu, keligii. Sidaasuu Imaam Axmed ku fasiray.
Waxtaja, wuxuu u soo xujaystay bixadiidi Jaabir, Jaabir xadiidkiisii uu soo xujaystay, Jaabir bni Cabdillaah, xaysu meeloo qaala uu yidhi Jaabir: man sallaa, qofkii tukada, ragcatan ragco, ragcadaasoo lam yaqra' fiiha uusan ku akhrin biummi lqur'aani, falam yusalli, muusan tukan buu yidhi qofkaasi, ilaa an yakuuna inuu yahay maahane waraa'a alimaami, imaamka gadaashiisa. Jaabira sidaas yidhi buu yidhi. Xadiidkaas Jaabir mowquufka ku ahna wuu soo daliishaday. Qaala alimaamu Tirmidiyu raximah llah: qaala Axmed bnu Xambal raximah llah: fahaada kani rajulun waa nin buu yidhi, ninkaasoo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisii ka mida, sala allahu calayhi wasalama, kaasoo ta'awala ku fasiray qowla nabiyi, nabiga qowlkiisii sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati lkitaabi. Wuxuu ku fasiray waa Jaabirkee anna haada kan la leeyahay salaad ma leh hadduusan faatixada akhrin, idaa kaana markii uu yahay weeye waxdahu keligii, ee mar hadduu ma'muum yahay lagama rabo. Sidaasuu ku fasiray buu yidhi muxuu ahaa Jaabir ibnu Cabdillaah, sidaasuu yidhi Imaamu Axmed, adiladiisii bay ka mid tahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wakhtaara Axmedu, Imaam Axmed wuxuu doortay buu yidhi, maca haada kan micigiisa, isagoo sidaas jawaabayba wuxuu doortay, waa riwaayadii labaad oo imaamka xaggiisa ahay, alqiraa'ata akhris khalfa alimaami, imaamka gadaashiisa uu qiradii akhriyo, iyo wa an laa yatruka arajulu, ninku inuusan ka tegin, faatixata alkitaabi, faatixada akhriskeeda, wain kaana haba ahaado khalfal imaami, imaamka gadaashiisa. Waa riwaayadii labaad oo laga wariyey imaamkaas weyn oo saaxiibulmadhabka oo la yidhaahdo Imaamu Axmed ibni Xambal raximahu llahu tacaala. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Isxaaq bnu Muusa. Xadiidkaas idinkuguma xigo. Qaala imaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Isxaaq bnu Muusa Alansaari, xadaana Macnan, xadaana Malik can Abi Nucaym Wahb bni Kaysaan ah, anahu Wahb bnu Kaysaan samica wuxuu maqlay Jaabir bni Cabdillaah radia allaahu canhu yaquulu, xaaluu leeyahay Jaabir: man sallaa, qofkii tukada, ragcatan ragco, ragcadaasoo lam yaqra' fiiha uusan ku akhrin biummi lqur'aani, falam yusallimba tukan qofkaasi, ilaa an yakuuna inuu yahay maahane waraa alimaami, imaamka gadaashiisa. Waa istimbaadkii oo maaragtay Imaamu Axmed uu hore noogu soo sheegay oo Jaabir ibnu Cabdillaah xadiidkiisa mowquufka waa athar mowquuf oo Jaabirka laftiisa ku jooga ee marfuuc maahan. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo saxiixun saxiixa, laakiin waa mowquufun calaa Jaabir bni Cabd. Xadiidkii marfuuc ahay oo nabiga loo kor yeelay oo saxiix ahayna oo Cubaadata bnu Saamid oo wariyeyna horaad u soo martay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.